Ugu dambeyntii, madaxda sharafta leh, hogaamiyaasha iyo siyaasiyiinta magaalada Muqdisho in badan waa inta badan waaba ka maqan yihiin. Marka ay yimaadaan, ha baxaanee dadka ha dhex galaane, magaalada ha soo arkaan. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay, socda, quruxda magaalada, amniga magaalada, nolosha fiican, wanaagga soo arka, indhihiina ku soo arka. Intaa gurigaaga iyo Hotel Jaziiro isku soo oodid, balaayo muxuu ahay meeshaas, muxuu ahay, ha ka soo faafinina. Waxaad hubto sheeg. Mas-uuliyaddaa ku farayso, dadnimadaa ku faraayo, waajibay kugu tahay dadka dhegihiisa wax fiican inay maqlaan, indhahoodana wax fiican inay arkaan. Wax fiican ha maqlaan markaan leeyahay, macnaha maaha ceeb qaris, ma aha xumaan sheeg, ma aha xumaan. Waxaa ah wixii dadka wax qalbigooda wax u dhimayo, laakiin meeshaan wax waa ka khaldan yihiin, meeshaan sidii habboonayd ma aha, sidaanaa ka habboonayd meeshaan, muxuu ahay, waxba inaad tiraahdid wax xun oo dhegta dadka loo sheegay maaha, waa wax fiican oo dadka loo sheegay. Marka noloshooda sidai saxda eeda ku habboonayd ka maqan ee ay tahay inay qaataan marka loo sheegayo, xumaan ma aha. Laakiin markaad yowmalqiyaamihii inta aad usoo dhigto, waa la dumaa, waa la kala tegaa, waa la isdilaa, waa maxaan ku rahda laga dhacaa, babac mugaad tirahdid. Ugu dambeyntii, dadka Soomaliya waxaan leeyahay, 35 sano dhalinyaro badanoo meeshaan fadhidahay, 35 sano ma dhamma, mana u dhowa, waa ka yaryihiin. 35 sano waqti dheer waay. Horta 35 sano oo duruufo gaar ku sugan xumaantiina gaari weysay oo xumaan noo dhiman oo aan ka badbaadi lahayn ma jirta. Ilaahay waa naga soo badbaadi, waa ka soo badbaadnay. Dadka yaan lagu cabsi gelina, dadkuna yaa cabsanay. Waa qodob. Qodobka labaad, 35 sano reer gaar ah oo dowlad samaysan kara waa soo weynay. Reer reeraa isugu dilnay, reer reeraa isugu duulnay, dagaanaan kala qaadan maagnay. Dagaankii geelana daaqaya shalana laga raacdeey, maanta waa kusoo noqona, waa joognaa maanta xagga la iisii degaanaan kala qaadan weyne, dowlad kalama qaadan karno. Maanta 35 sano kadib qof kasta degaankeedii waa degan tahay. Inta badan dadku degaanadoodii iyo dhulkoodii waa degan yihiin, maamulana waa u samaysteen. Maanta marka waxaan rabaa qabiilkiioo la casriyeeyey inaan lagu kadsoomin. Dalka hala federaaleeyaa lagu soo heshiiyey, annaguna wixii lagu heshiiyey inaan fulinaan aan go-aan ku gaarnay, waana fulinay. Dadka Soomaaliyeed aan markhaati u qabsanayaa dastuurka nidaamku qorayo dalka hala federaaleeya la yiri inaan dhaqan gelino, u hoggaansanay, annagoo u arkayno heshiiska bulshada inuu sidaa ahaa. Mana anfacay, mana anficin, ma liitaa, ma liito, howl kale waay. Laakiin nuxurka federaaleyntu muxuu ahay? Maamulkaa la federaaleynayey ee dadka lama federaaleynayay. Dadku waa hal, Soomaali waa hal, waa mid, waa hal ummad oo wax walba ka midaysan waaye. Adeega in loo dhoweeyo oo khidmadda loo dhoweeyo oo maxaanku yidhahdaye meel qofku meeluu gaaru arkaya adeegii dowladnimada oo u baahnay oo ka helo, spiritka iyo niyadda nidaamka federaalka ah sidaasay ahayd. Qofku inuu adeegyada qaarkood meelo fogfog uu safro iyo inuu gaari waaye iyo ma ah ayaa laga cararaya ee inuu gaaro u dhawaada. Laakiin dadka lama federaaliyo. War dadka dad Soomaaliyeed waay, meel kastuu joogaayo waa dad Soomaaliyeed. Haddaan qabiil qabiilkii dowlad inaan ku keeni weynay aan aragnay, aan ka soo qanacnay, dowlad aan aadna dhahnay, haddana dowladnimadii in naloo qabiileeyaahi sax ma aha, sax ma aha. Oo wax walba mitirka lagu cabirayaahi ay mitirkaas qabiilkaa noqdaan sax ma aha. Waxa la federaaleeyey, dadka Soomaaliyeed ha ogaado, waa maamulka, dadka lama federaaleeyo. Sidaas daraaddeed dadkii dowladnimada, dowlad Soomaaliyeed waa dowlad Soomaaliyeed, waa mid, waana jirtaa. Waxaad arkaysaa, maxaanku irahdaa, calankii buluugga ahayoo laga tegey oo dadkii loo samaynaya astaan kaloo ayaga u gaara. War waxba gaar idiinma noqon karaan, cidna gaar waxba uma noqon karaan. Kanaa naga dhexeeyaan wada leenahay, kanaa naga dhexeeyaan wada leenahay.
Meel walbana waa ka lunaynaa, laakiin meelaha qaarkood waxaad arkaysaa in meel la iska dhigay dowlad goboleeda xaflad hebel, maalintii la aasaasay dowlad goboleedka, maalintii la waxeeyey, maalinkii madaxweynaha dowlad goboleedka la doortay yaa dabaaldege loo sameeya. War annaga markiina la doortay uma dabaaldegno, loomana sameeyo, saxna ma ahan. Markaasaa waxaad arkaysaa calankii dowlad goboleedka saas loo lulayaa. Markaad 10 calan dowlad goboleed, 10 calan oo kamid markaad aragtaad, hal Soomaali meel yar calan oo gabar yar meel yar ka lulaysaad arkaysa, ama muxuu ahay kasoo dhigatay jalbaabka kasoo dhigataad arkaysaa. Gabdhaha horta weliba si gaara waa ammaanan yihiin. Soomaalinimada runtii dadka ay ka dhab tahay waa ayagaas. Ayagoo waa adag tahay inaad aragto nin odaya oo suudkii wato, laakiin gabaraad arkaysaa min maxaan ku rahda maxuu ahay fasaleetiga madax u saaran kasoo bilow ilaa jalbaabka gey calankii u yahay. Marka gabdhaha waxaan leenahay idinkiina wada, ragguna ha ku daysadeenaan leenahay. War midnimada aan ilaalino. Marka midnimada Soomaaliya laga hadlaya, mar walba dadku waxay soo qaadaan midnimada waqooyiga iyo koonfurta iyo wax ka jira, laakiin midnimada waqooyiga iyo koonfurta maaha. Koonfurteenna lafteeda u baahan, waa midaysannahay, hal dowladaan leenahay, waa ku wada dhannahay, laakiin waxaan u baahannahay in aan dadkeena dhallinyarada weliba in la tusiyo waxa kow ah inay dowladda Soomaaliya inay tahay. Kabacdi waa ogna waagii hore nidaamkii hore uu jiray, governorka gobolka calanuu lahaa, guddoomiyaha gobolka calanuu lahaa, calanka Soomaaliyana calanuu u ahay, calan gobolkaana waa lahay, laakiin dee kan Soomaaliya weynaay, gobolkaasuu joogaa, maamulka gobolka waa jiraa asigana. Marka waxaan rabnaa horta maamul goboleedyada walaalaha ah horta inay aada u fahmaan oo dadkaan sheegaya, dadka ninka siyaasiga waa ninka hadda aan sheegaye wax badan ku noqnoqmaya. Annaga sideennaba in nala hakago nala tuso. Waxaa soo haray wanaagga iyo horumarka dadka ha arkeen. Cilada way jiraan, gaabis waa jiraa, waa ka imaanaynaa. Laakiin dad fakri ama leenahay? Haa, ilaa muxuu ahaay Nebi Aadan ayaana dad fakri ah, mujtamac kastoo meel degan dad dan yar waa ku jireen. Baadiye mugaan joogna geel maanaan wada lahayn, webiyada agaarkooda mugaan deganayna dhulbeereed maanaan wada lahayn. Dadka qaarkiis way garanayaan beeraleyda, dhul doonfuula la dhul doonfuula yaa la tacba jiray. Dhulka ani malihi, nimaan u aqoonsanaya inuu leeyahay, laakiin waa ka kiraysanaya. Dhulka aan tacbado, haddaan tacbado intaasaan muxuu ahay wax soo saarka kaa siinaya ila lacag. Meelaha qaarkood waa la kiraystaaba, lacagaa la bixiyaa. Xoolaha waa sidoo kale, caanamaal waa la isisiiyaa, soo maaha?